Guddiga farsamada ee wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ayaa qayb ka mid a maanta waxa uu shir uga furmay hoteelka Decale ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Guddigan oo isugu jiray dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa kulankooda maanta furmay waxaa ka maqnaa wakiiladii ka socday maamul goboleedyada Galmudug, Jubbaland iyo Puntland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani ayaa sheegay in aanay qayb ka ahayn wax shir ah oo ay Jubbaland ka warhayso oo u furmay guddi farsamo oo hordhac u ah shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Jubbaland qayb kama aha mana ka warhayso wax shir ah oo u furmay guddiga farsamo, ayuu ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitter-ka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dhinaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isagana sheegay in aanay jirin shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ka furmay Muqdisho Puntland ay ka warhayso. Hore ayaa waxaa guddigan shir ay ugu yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse kulankan ayaa ah mid ay ku kala qaybsameen guddiga. Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo caasimadda dalka ay ku sugan yihiin inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka, lana filayo in iyaga iyo madaxda dowladda uu shir uga furmo xarunta Xalane. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.